Warkaasi, daawadayaal, waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyaha iyaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ee waddankani Britain, islamarkaasina ah ra-iisul wasaaradda waddankani Britain, Theresa May, ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday in 7da bisha Juun ee sanadkani 2019-ka ay xilka ra-iisul wasaarenimada iyo kan Conservative-ka labadaba ay iskaga degi doonto. Ra-iisul wasaaradda oo laga dareemayey in ay runtii si emotion ah ama qalbiga ay ka hadlaysay ayaa waxa ay sheegtay in ay ku guuldaraysatay xilkii ay markaas u idmadeen bulshada waddankan Britain oo ahayd in waddankan Britain laga saaro ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Qancintii aadka u dheereed oo ay markaasi isku dayeysay in ay wada qanciso labada qeyb ee markaasi doonaya in waddankan Britain laga baxo iyo kuwa markaasi u doodayay in ay waddankan Britain ay kasii mid ahaadaan ayaa waxa ay galabsatay xilka ay markaasi bulshada waddankan Britain ay u haysay. Theresa May ayaa waxyaabaha lagu bartay waxaa ka mid ahaa in ay ahayd qof aad u ad adag, islamarkaasina go'aan adag mar waliba gaarta. Taasina waxa ay keentay in xilkeeda ay ku weyso. Theresa May oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay sheegtay in saddex mar ay isku dayday in golaha baarlamaanka ay u soo bandhigto qorshaha ugu dambeeya ee ka bixitaanka ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, laakiinse golaha baarlamaanka ayaa ku gacmo seeray, islamarkaasina xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain ayaa waxa uu noqday xisbi markaasi kala jabay, taasina ay keentay in aysan wax guul ah aysan ka gaarin uu codayn badan oo markaasi ka dhacday golaha baarlamaanka. Theresa May ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in ay eegtay danaha waddankan Britain, islamarkaasina ay go'aankani ay gaartay in 7da bisha Juun ay xilka iskaga degto, ayna ka codsatay qof alaale qofkii markaasi ku guulaysta xilka ra-iisul wasaarenimada waddankani Britain oo gudaha xisbiga Conservative-ka ay kasoo bixi doonaan ilaa iyo xilliga markaasi laga gaarayo in waddankan Britain election layskugu waco, ay ka codsatay in xisbiga Conservative-ka la mideeyo. Bulshada waddankan Britain ayaa siyaabo kala duwan arrintaani u soo dhoweeyey, iyagoo qaarna ay ku faraxsan yihiin in ra-iisul wasaaradda waddankan Britain ay xilka iskaga degto, qaarna ay markaasi ay iskaga aamusayn maadaama howsheedii ay gudan weysay. Ra-iisul wasaaradda waddankan Britain waxa ay go'aan ku gaartay in xilka ay iskaga tagto. Ninka loogu baqaya ayaa waxa uu yahay Boris Johnson oo hore u ahaan jiray xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain. Waa haddii markaasi gudaha xisbiga Conservative-ka ay u ogolaadaan in xilkaasi uu sii wado. Theresa May bisha 7deeda, waa Juune, xilka si toos marka ay kaga degto si kumeel gaar ah ayaa waxay u sii hayn doontaa xilkaasi, ayna u badan tahay in ay soo dhoweyso madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo la filayo in uu booqasho uu ku yimaado waddankani Britain. Isbedelada dhanka ganacsiga ee madaxweynaha waddanka Maraykanka haatan uu sameeyey ayaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa nolosha dadka ku nool waddanka Maraykanka. Joornaalka caanka ee lagu magacaabo Economy ayaa waxa uu sheegay in waddanka Maraykanka reeraha ku nool ay saameyn ay ku yeelan doonto canshuurtaasi, ayna sheegeen in sanad waliba dadka ku nool waddanka Maraykanka lacagta markaasi zaa'idka ay dhiibi doonaan ay noqon doonto 656 pound oo lacagta waddankan Britain oo la mid ah 831 iyo 54 b ee lacagta waddanka Maraykanka ee dollarka. Isbedeladan ayaa waxaa la sheegayaa in canshuurtani ay keensan doonto in dadka wax iibiya iyagana lacagta ay markaasi wax ay ku iibanayaan ay kordhiyaan, taasina mar waliba ay caqabad weyn u tahay bulshada waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa sitimaankii aynu soo dhaafnay waxa uu go'aan.
Uu ku gaaray in uu canshuuraha uu ku kordhiyo shirkado badan oo laga leeyahay waddanka Shiinaha, islamarkaasina waxyaabo kala duwan waddanka Maraykanka hore u keeni jiray. Laakiinse waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in canshuurta ay saareen mid ka badan iyagana markaasi ay saari doonaan alaabadaha laga keeno waddanka Maraykanka, islamarkaasina la geeyo waddanka Shiinaha. Arrintan ayaa waxa ay noqon doontaa caqabad weyn oo dhanka doorashada ah ee madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump haatan dultala. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Tababarihii hore ee kooxda Arsenal ee waddankani Ingiriista, Wenger, ayaa waxa uu sheegay in kooxihii waaweynaa ee caalamka, siiba qaaradda Yurub, burburkii ku dhacay ay kaysan doonto in kala iibsashada cayaaryahanada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo caalamkaba ay kor ay markaasi ay u kici doonto. Kooxa waaweyn oo ka tirsan qaaradda Yurub, siiba kooxaha Inter Milan, AC Milan, Lazio, kooxda Manchester United, Arsenal iyo kooxo kale ayaa waxa ay markaasi doonayaan in kooxahooda ay dib u dhisaan, ayna keensan doonto in lacaga badan ay ku iibsadaan cayaaryahanada. Waxa uuna kaga digay in ay iska ilaaliyaan lacagaha aadka u tirada badan ee hal cayaaryahan ay markaasi ay ku iibsanayaan. Waa Saalim Saladhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.